Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mid ka mid a eedaha loo haysto waa inuusan si dhab ah ula diriirin argagixisada 5 sano iyo 3 bilood oo uu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya. Markii isaga iyo Xasan Sheekh la isbarbar dhigo, meelaha Farmaajo looga horreeya waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada oo ah mushkiladda ugu weyn ee maanta taalla Soomaaliya. Sababo badan ayaa loo sameeyaa inuusan Farmaajo si dhaba ugu bareerin la dagaalanka argagixisada. Mid ka mid ahse waxay tahay kooxdiisii ugu dhoweyd ama dadkii ku hareereysnaa markii uu talada joogay. Haddii saaxiibadaada siyaasadda, dadka mas'uuliyadda amniga ku haya ama kuwa aad talada ka qaadato aanay Shabaab u arkin cadow dhab ah, waa arrin culus. Waxaana adkaanaysa inaad hesho xog sugan oo argagixisada la xiriirta ama aad degdeg u jihayso dagaalkooda. Dabcan lama dhihi karo madaxweynuhu isagaa rabay argagixisada, laakiin dhowr jeer oo hore waxaa la duray taliyihiisii nabad sugidda Fahad Yaasiin oo lala xiriiriyey inuu u dabcinayo kooxda, halka dhowaan la taliyihii Farmaajo ee dhinaca amniga Cabdisiciid Muuse uu isna bixiyey waraysi muujinayay inuu kooxda siinayo awood dheeri ah, kana fogaanayo inuu aad u muujiyo inuu meel adag ka taagan yahay argagixisada. Tani waxay dadka qaar siisay fahm ah inuu madaxweyne Farmaajo la noolaa xubno aan Shabaabka u arag halis weyn, beddelkeedana xoog badan gelinayay siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda ama dowladaha dariska qaarkood. Farmaajo wuxuu mar kale doonayaa xukunka Soomaaliya. Markii aad madaxtinimo raadinaysid, keliya lama fiirin doono wixii aad soo qabatay iyo ballamadaada cusub, ee sidoo kale dadku waxay eegi doonaan xubnaha kugu hareeraysan. Farmaajona hadduu isla safkii hore soo celiyo, iyadoo weli ay qabyo tahay la dagaalanka argagixisadu, waxay dhalin doontaa inay dadku ilgaara ku fiiriyaan safkiisa. Inkastoo ay kooxdiisu ku doodo inay diyaarinta ciidanka xoogga saareen oo ay rabeen inay abuuraan ciidan Soomaaliyeed oo ku filan inay kooxda wiiqaan, dhulka laga saaro maamulaan, dalkana difaacaan, haddana siday isugu milmeen kooxaha argagixisada iyo laamaha amniga ee dowladda xilligii Farmaajo ama ay argagixisadu ugu xoogaysatay Muqdisho waa dhaawac weyn oo uusan inkiri karin nidaamkii Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca la dagaalanka argagixisada waxa uu ka haystaa diiwaan ka wanaagsan midka Farmaajo, walow uu dhinaca kala taagan yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ahaa ninkii argagixisada ka saaray magaalada Muqdisho, kaas oo isna leh diiwaan wanaagsan oo ah dhinaca la dagaalanka argagixisada. Maxay kula tahay adiga?